Waxaynu si toosa u bilaabanaynaa amba aynu u gudagelaynaa xafladdeenii. Munaasabadani waa munaasabadii sanawiga ahayd ee lagu weyneynayey dhalashada xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddada koowaad ee maanta quluubtaa faraxsani ay isugu timi waa inay muujiso qadarka xabiibkooda Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan dhammaan culimmada ka wada codsanayaa, maadaama wakhtigu nagu yar yahay, nebiguna debad yahay oo aan la dhammayn karaynin, in kelmadaha lasoo khulaaseeyo, nuxurkun laga soo qaato.
أحبابي في الله، إلهي maxabada nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam ha inagu arsaaqo. Saynu xafladdaa qiimaha badan la aynu isugu nimi, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu jannada inoogu kulmiyo, xawdka nabigeena Maxamed inagu waraabiyo. Xaflad la isugu yimaado oo ka qiimo badan xafladda maanta aynu isugu nimi ma jirto. Waxaynu isugu nimi xafladda rasuulkeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray akhlaaqdiisa, sida uu inoogu caddaynaya aayadda Qur-aanka Kariimka ee uu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Innagana Ilaahay inoogu mana sheegtay: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Axibatii fillaah, waxaynu wax yar iska xusuusin lahayn xafladdan aynu qabanayno, sababta aynu u qabanaynaa sannadlaha ah. Waxaynu ka shukaynaa galladaa weyn ee Ilaahay inoogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala: "Laqad mana Allahu cala almu'miniin." Nicmo ka weyn rasuulkeena Maxamed oo Ilaahay ifka u soo saaray ma jirto. Wamaca daalika, rasuulkeena Maxamed oo maalintan uu dhashay isaga ayaa soom ku weyneyn jiray. Waxaa la weydiiyey nebiga: "Maxaad Isniinta u soontaa?" "Waxaan u soomaa waa maalintaan dhashay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey." Saasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ow kamaa qaal. Innagu waxaynu nasiib u yeelannay hadda dee xafladda dhirta, xafladda biyaha, xaflado badan laga imanayo, in Ilaahay innagu uu xafladdan inaynu si gaara u maamuusno, oo intaasoo acyaantii dhallinyaradii ummadda reer Somaliland ah oo amni iyo barwaaqo iyo iimaan ku naaloonaysa aynu nasiib u yeelanno inaynu ku kulanno xafladda nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo innaga haddii aynu soom ku xusnaa way inooga sii fiicnaan lahay, laakiin dee waktiga la marayo markaynu isku qiimayno, inaynu u kulanno nebiga daraaddii baa wax weyn inoo ah waktiga la marayo. Baaraka allahu fiikum. Haaniyan, dee mar haddii nabigeenu yoomkaa waa yowma wulidtu wa yowma bucithtu uu yidhi, Isniinta waa maalintaa dhashay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey, isagoo ka shukriyaya maalintaa uu soom ku weyneeyey, inaynu inaguna xaflad iyo malcaamadaha aynu soo fasaxno iyo sadaqadaynu bixinno iyo Qur-aanka oo aynu akhrino, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa jalla wacala. Markii uu nabigeenu tagay calayhi salaatu wasalaam Madiina, waxa uu la kulmay reer Madiine oo soomaya yowmul Cashuuraa. "Maxaad u soomaysaa?" bay yidhaah ayuu nebigu weydiiyey. "Waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, Fircoonna Ilaahay uu halaagay. Naxnu awlaa, naxnu axaqu bimuusaa minkum," aw kamaa qaala Almustafa. Wuxuu yidhi nebigu: "Annaga idinkaga habboon, Nebi Muusena idinkaga awleysan." Waa uu ku soomay isaguna. Dhammaan waa xaflad sanadla oo 12kii biloodba mar la qabanayo. Dee dadkan aan la hadlayna waa mutacalimiintii waddanka, waa acyaantii waddanka, waa axbaabtii waddanka. Waynu is-xusuusinaynaa, waxaynu ka shukaynaa marka nicmadaa weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu galladaystay. Bal walaalayaal, laba aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ka mida baan idin xusuusin lahaa oo Ilaahay uu inoogu mana sheeganayo sida aayadda hore oo kale. Labada aayadood mid waxay leedahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Meel kamuu iman rasuulkiiyo makaa laga diray. Ilaahay baa wuxuu yihi: waxaan idiin soo diray rasuul idinka idinka midoo bini aadana, bini aadan oo bashara oo aan malag iyo jin midna aan ahayn. Min anfusikum, macnaa ibni aadannimo bashara baa loo jeedaa. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa dhibaya wixii idin dhibaya. Xariisun calaykum bilmu'miniin, dhammaan wuxuu ku dadaalayaa inaad muwaxidiin noqotaan oo jannada gashaan. Ra'uufu raxiim buu idin yahay. Laba magac oo Ilaahay leeyahay buu nebiga siiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, oo ra'uuf iyo raxiim ah. Halka innagana laba magac Ilaahayna siiyo asmaadiisa ka mid ah oo mu'miniin iyo muslimiin baa layna yidhaahdaa. Marka bacdamaa uu nebigeenu noqday nebigii ambiyada ugu fadliga badnaa, ummaddiisuna ay tahay ummaddii ummadaha ugu fadliga badnayd, bal ogaada liiskaa waxaa gelaya inta nebiga jecel ee uu nebigu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa maxabada Ilaahay, maxabada nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku helaynaa iimaankeenna ku siyaadaya. Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah.
Wasalaam dhalashadiisa waxaynu isugu nimi waa dhalashada nebiga inaynu weyneyno. Sidaa hadda imika sheekhu inoo sheegay, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dhalashadiisa soomka ku weyneeyey oo maalintaa qiimeeyey. Waa marjiceenna koobaad. Haddii lagu yihi Nebi Maxamed baa weyneeyey, waxaan u malanayaa inay su-aal kale kasii furnayn. Intaasaa qofka muuminka horta ku filan. Laakiin shaydaanku wuu dhib badan yahay, dad badan oo suurad shaydaan labaan ku qancin moogtahay. Waxaa jirta in ay tilmaameen oo yidhaahdeen, dee waayahay, xafladi miyay jirtaa xaflad nebiga lagu weyneeyey? Mid ogaada, marka shayga la leeyahay shaygani miyuu bannaanyay mise ma bannaana, xafladdu waa in laysu yimaado, siiradii nebiga la akriyo, mucjizaadkii nebiga la akriyo, jawhartaas laysu keeno diintii ka mid a. Mar hadday sidaa noqotay, xafladda xukunkeedu wuxuunbuu ku xidhan yahay waxa lagu dhex samaynayo. Xafladda waxaa lagu dhex samaynayaa hadday tahay taa maanta aynu fadhino, dee waxa weeyaan meel alla meel diin ay ku khilaafaysa ma hayno. Qolada waxaynu leenahay inta badan, walaalayaal, u ololaysa inay ka soo horjeedaan xafladda nebiga, waxaan anigu aaminsanahay in aanay nala waafaqsanayn inaynu nebiga weyneyno dhalashadiisa. Xafladda waa lagu meeraysanaya. Maxaa loola jeeday? Baroorta orgiga ka weyn, soo maaha? Baroorta orgiga ka weyn. Nebi Maxamed in la weyneeyo dhalashadiisa la isku haystaya, xafladda maaha. Haddii ay sidaa aanay ahayn, bal waxaynu leenahay mid idinku sida saxda aad u garanaysaan ee idinka idinla saxdaa, babaaraka allahu fiikum, oo nebiga lagu weyneynayo sameeya oo taasaa nala saxa dhaha. Laakiin hadday taagnaato uun in aad dee taariikhdii nebiga aad qarisaan oo god madow ku ridaan oo tidhaahdaan lamaba garanayo xilli alla xilli uu dhashay, taa waxaan leenahay wax la aqbali kara maaha, walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Caqliga saliimkii ma yeelayo. Waxaan u yeedhayaa iminka, waxaan isugu kiin dhex wadayaa culimmada hadalkooda iyo xagga qasaa'idka. Oo qasaa'idku waa nabi ammaanka waqtigan dambe casriga nashaa'id baa la yidhahdaa. Waayahay, waxaan u yeedhayaa ardayda Daarulxabiib, milcamada Daarulxabiib ay soo dhowaadaan, ubadkaa yaryar ee lagu tarbiyeeyey nebiga maxabadiisa. Tafadaluu ayaan leeyahay, soo dhowaada madrasada Daarulxabiib.
Caloosheeda Aamina cishadu soo baxay cafiya udugaba kiila la cajibayay arrimaha culculus iyo cibaarada lahaayow dhulka kii cuska ka sare uu eegow rasuulallah assalaam calaykum. Markay cadha ku raagtay ciiddu kay u diriirtow godkii ay ku cararayn caaradu dabooshay raadkooga cidhibta la qoolay cidaatow kii ishii cagaha laga saaray caadkow rasuulallah assalaam calaykum. Runta kii Cadeeye ka cabsan kufaartow, codkii waqaada caati caabiyo dagaal iyo ku marsiyo cude, kii caynaantaydiise caalankeeta rasuulallah, asalaam calaykum. Kii ka caagay xumahee lagu caydhshay samahow, carab iyo nuurkiisaba kaan ku dhibinee, cisiyo wanaagiyo udgoon la abuurow, meel laga kan lahaynow rasuulallah, assalaam calaykum. Caydha kii jeclaaya cashiirada u ahaayo, ciyaartiyo dhaqana cidhibtooda dhacaya, cuudkiyo barwaaqada cida kaga dhaqaaqow, meel canaantiyo xunkaan lahaanow rasuulallah, assalaam calaykum. Meelaan cel lahayn oo cirkuuna heli jirin, nabigii daadku ciidda rogay ee ciddii oomanaydiyo calaga waraabshaw, meeshii uu cagsa nimcayka cuuratow rasuulallah, assalaam calaykum. Noloshan casiiska intan kumaan caweyneen, cadcadiyo habeen iyo cishamaan iyo dhulkiyo caalama sameeyeen, kaan dartii ku ceeshneena caynaan shaybaate rasuulallah, assalaam calaykum. Casharkii adduunyada ka kaxeeya cudurkow, cidhiga cusashada lawooda awgilo, caabidkii qiyaamaha kii la caydhanayow rasuulallah, assalaam calaykum. Geesiga cilina cidna riixi karinow, cimrigiisuba kaan ku ficil ku ridinay, cakuyo walaaciya ka walwalin calooshe, weynaanana casuume carshiga la geeyow rasuulallah, assalaam calaykum. Carfiya udugaba kiila la cajibaye, kay dabaysha carafta la cudbidiisa sidatee, carradaad istaagtaba ka cabaysa laydhow, dhiididikaagu waa cuud caabiyo firdowse rasuulallah, assalaam calaykum. Dhiididikaagu waa cuud caabiyo firdowse rasuulallah, assalaam calaykum. Dhiididikaagu waa cuud caabiyo firdowse rasuulallah, assalaam calaykum. Meeshii uu cagsaarabaa nimcakay ka cuuratow rasuulallah, assalaam calaykum. Meel laga canaantiyo cadxunkaan lahaynow rasuulallah, assalaam calaykum. Assalaam calaykum, assalaam calaykum, rasuulallah, assalaam calaykum. Assalaam calaykum, assalaam calaykum, rasuulallah, assalaam calaykum. Rasuulallah, assalaam
فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضيء، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وسفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي في القلب الحب، حب الخير في حب الخير في الضرب، حب الخير في الضرب. يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك. عليك صلوات الله عليك. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور صباح المدينة، من صلى صلاته وتحلت صفاته، يا بخت اللفت اللي ماشي اشفع له في مماته. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور المدينة. يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيب يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام، والحبيب مسك الختام، ذو الحياة وكسلاه بدع سل وراه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. محمد نبينا بنورنا، من مكة حبيبي نور صباح الماء، يا حبيب الله المقام خير عينينا بين ضحاها. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور صباح المدينة. من أول يوم عمري سمعت عمري بيصلوا عليه، صل عليه، حفظني بالإيمان، حسسني بالأمان، وسعليت بي. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka koowaad dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay, ee madax leh, ee culummo leh, ee cuqaal leh, ee waxgarad leh, ee dhallinyaro leh, Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, culimo waaweyn oo aada u qaaliya oo cilmi aad aynu ula dhacnay oo ula qiiroonnay ayaa inoo soo jeediyeen oo aynu maantaba dhegaysanayno. Waxaa hadhayba waa midhya labo. Anigu meesha wax kale uma soo fuulino, ragga cilmiga badan ee nebiga sal ly slam warkiisa alaabta badan ka haya ma yihiin. Haddana hal qiso yar oo nebiga sala allahu calayhi wasalam in maanta waaqiceenna taagan xabiibku inoo gargaarayo, inoo gurmanayo, hiilinayo, cidda jecel garabkeeda taagan yahay ayaan inooga qacsiinaya oo mucjisaadka nebiga ku biiraysa. Mucjisaadka nebiga waxaa laga soo warramay kuwii hore u dhacay, kuwa imikadan dhacaya iyo wakhtiyadani xaadirkaa bay qisadani ku saabsantahay. Qisadani waxay dhacday 1953-kii miilaadiga, way soo dhowaatay 53-meeyadii. Lubnaan bay ka dhacday. Waa qiso aada taariikhi u ah, dad badan oo wax akhriya, dadka wax barxiya ay hayaan. Waa qiso nebiga marlabaad ku jeclaysiinaysa sala allahu calayh wasalam, innagoo awalba wada jeclayna ummaddiisa ahayn, oo weliba ragga ka qayb qaadanaya dhalashadiisa ee meelaha fogfog uga imanaya, iyagoo nebiga jacaylkiisii qaba ayaa haddana nebiga jacaylkiisii inagu sii kordhinaysa. Qisadani waxay ka dhacday Lubnaan, koonfur Lubnaan koonfurteeday ka dhacday, koonfurta Lubnaan ayay ka dhacday. Qabiil degi jiray oo Qadaasiyiin la odhan jiray bay ka dhex dhacday. Qabiilka Qadaasiyiinta la yidhaahdo Masiixiyiin Nasraaniyiin bay ahaayeenoo islaamnimada may haysan intoodii badnayd. Reer Lubnaanna, reer Lubnaanka koonfureedna xabiibka waxay u ammaani jireen oo ay xaflada uga qaybgeli jireen xafladaha nebiga si aan caadi ahayn. Sidan oo kaleeto iyadoo xafladdii mawliidka nebiga la dhigayo oo aada loo dabaaldegayo oo dadku faraxsan yihiin ayaa waxaa dhacday xabadihii la ridayay ee nebiga loogu dabaaldegayey mid ka midabaa inan yar ku dhacday. Qisada ciwaankeeda waa inayna ka kala booda. Waxaaba la yidhaahdaa: "Ayna anta yaa Muxamed? Ayna anta yaa Muxamed? Muxamedow kumee?" Allahuma salli waslam barik caleyh. Ya nebigeeni sal ly slam in la oofsaday, ilaahayna inoo soo diray, cilmi badanna inooga tegay baynu ognahay. Imikadan inuu xabiibkii shaqaynayo oo waktigaa iyada a shaqaynayay ayay qisadani ina tusinaysaa. Waxaa dhacday inan reer Qadaasiyiintii ah ayaa madaxa waxaa kaga dhacday xabad dadkii dabaaldegayay. Xabaddu haba kaga dhacdee, allahuma salli calaa sayyidil wujuud, oo dadka nebigoodii ku mirqaansan ee xabadihii ay ridayeen dabaaldega haba ku dhacdee, waxaa dhacday inantii baa lala cararay. Inanta qabiilka ka soo jeeda markaa waa wada Masiixiyiin Nasraaniyiino, islaamnimada ma haystaan. Dhakhtarradii baa loola cararay, waxaa la isiri dabiiba, dhakhtarradii waxba way ka qaban waayeen. Inanta madaxa xabadda kaga dhacday waxay ahayd mid aada u weyn. Dhakhtarradu way kari waayeen inay daweeyaan. Bayruut baa loola cararay, jaamacad ku taallay oo dhakhaatiir Maraykana ay wax ka dhigaan, dhakhaatiir official, micnihii dhakhaatiirtii ugu dambeeyey baa la isu keenay inanta si wax loogu qabto ina bal inuu jaamacaddii Bayruut ku taallay ee inamada Maraykanka dhakhaatiirtii heerka caalama markii loo gudbiyey, dhaawaca ku yaalla madaxa inanta soo gaadhay weynidiisa waxba way ka qaban waayeen. Waa dhakhtarradii private-ka ah. Hooyadii waxay qabsatay masiixiyad tahay, oohin iyo baroor bay qabsato. Bartanay waxay ku barooranaysaa kelmadahan: "Ayna anta yaa Muxamed? Ayna anta yaa man yusamuuka rasuula almuslimiina?" Yaa Muxamedow kumee, kii ay rasuulkii muslimiinta ku magacaabanayeen oo kumee? Yaa muslimiinta adigoo ku ixtifaalaysa ayaa inantaydii dilaye, kumee ayay ku dhawaaqaysaa. Dhakhaatiirtiina fii xiiratin bay ku jiraan, wareer. Hooyadii way ilmaynaysaa, ilmadeedii baa kala istaagila. Waxay leedahay: "Laqad qatalu lmuslimiina ibnatii." Inantaydii waxaa dilay muslimiintii baa dilay inantaydii. Liyaxtafiluu biwilaadatika, weliba xafladaadii baa lagu dilay.
Wa fii nafsi laxda, isla hadalkii iyadoo haysa mucjisada dhacday, kaana alabaa daakhila alghurfa, waxaa dhacay raggii ku jiray dhakhaatiirtii bareefadka ahaa ee heerka caalam ahaa ee jaamacadda wax ka dhigayey, mid ka mid ah soo baxay. Wuxuu u soo baxay inuu hooyadii uga yidhaahdo: inantaadi waxba waa laga qaban waaye, kaalayoo sii macsalaamee, xaalad adag bay ku jirtaa, dhakhaatiirtii dhididkaa da'aya, xaalku waa adag yahay, kaale inantaadii macsalaamee. Hooyadiina marka horeba waa tabartan ooyeysay ee xaalaysnayd. Allah, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona ayaa qisada inteeda horeba inidilowsiin doona. Allahu akbar. Inantaada daymadii ugu dambaysay kaala soo arag, iyagoo leh hooye, hooyadii cagajiid, ila waa in hooyo la yidhi ilmahaagii wuu tegayaa ee kaale macsalaamey, cagajiid bay ku soo aaday iyadoo dhaqaaqila oo le wartalo maxaa dhici doona, oo xaggii u soo dhaqaaqday inanta lagu hayay qolkii, ayay waxay maqashay inanteediioo qaylinaysaba. Inanteedii la yidhi way ka sii daysay oo inantu koomay ku jirtay, dhakhaatiirtii waxba way ka qaban waayeen, mise inantiiba hooyoyda haysa. Allahu akbar. Markayse albaabka u furtay oo waxay leedahay: hooyay albaabka xidh, hooyay albaabka xidh, hooyay inoo qabo, hooyay ha u daynin inuu baxo, hooyay albaabka xidh, hooyay ha u daynin inuu baxo, hooyay inoo qabo bay leedahay inantii. Waa inantii dhakhaatiirtu ka quusteen ee koomada ku jirtay ee macsalaamaynta laga sugayey. Allahu akbar. Hooyadii waxay isweydiisay intay istaagtay: wartalow yay ku leedahay qabo, yay ku leedahay inaga sii dayn, maxay albaabka u leedahay ha xidhin, oo inantu soo ta sheekaynaysaba maxaa loo lahaa way ka sii daysay ama way kaale macsalaame, maxaa loo lahaa? Sidee bay uga soo baxday koomadii ay ku jirtay? Su-aalahaasay hooyadii isweydiisay. Daqiiqada gudahood intay su-aalaha isweydiinaysay, hooyadii baa tidhi: yaa man bidii amsi, hooye yaa qabtaa, aan qabtabe, cidnaad leedahay inoo qabo, hooye ha sii daynin, albaabka inoo xidh, waayo hooyo. Jawaabti baa waxay noqotay mid dadkii oo dhan wareerisay. Ya wixii markaa joogay, inantu waxay ku jawaabtay: innahu Muxammadun rasuulullah. Ya ummi, ciddanaan ku leeyahay inoo qabo ee ii soo gashay aan ku leeyahay sii dayn waa nebigii Ilaahay, waa Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa, ayay inantii ku dhawaaqdayba. Dakhala rasuulullaahi qurfatii bay leedahay, nebiga Ilaahay baa ii soo galay, gacantuu madaxa iga saaray iyo meeshii dhaawacu iga dhacay. Fadahaba aljurxu wa dahaba damu, dhiiggii iyo dhaawicii markiiba ay ugu dambaysay, waa iska tagay. Hooyadii markaay albaabka furtay oo ay dee intaana maqashay, nebiga Ilaahay buu ahaa, wuu inoo soo galay, madaxaygu gacantii saaray, dhaawiciiyo dhiiggiiba way tageen, ee hooye qabo ciddaan ku lahaa waa isaga. Hooyadii waxay ku hadashay shahaadeed: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wanadaqahaa jamiica almawjuudiin. Waxaa kaaga sii daranay dhakhaatiirtii bareefadka ahaa, heerka caalami ahaa ee macallimiinta ahaa, dhammaantood shahaadeed bay ku wada hadleen, way wada shahaateenba. Wa aslamat caa'ilatu Qadaas fii Saydan ajmaca, dhammaan reerkii Qadaasiyiinta la odhanayey ee masiixiyiintaha iyo wax allaale wixii joogay dhakhaatiir ahaa xaaladaasay ku islaameen. Waa hooyo masiixiyada oo nasraaniyada oo tidhi: yaa Muxamed.
Amba Cumar uu sameeyey. Dabeetana waxay ku soo dhacday dee inteennanoo baha nebi dadkii baynu ku dhex jirnaa, soo maaha? Hal xadiid inaynu shaashadda saarno, kolba mid meel baa diiradda la saaraa mogta. Hal xadiid baynu u baahanay inaynu shaashadda wada saarno biidni illaahi tacaala. Xadiidkaasi waxa weeyaan xadiidkii Cabdillaahi ibni Cabbaas. Ma dhacday waqtigii nebiga inta laysu yimi in rasuulka laga sheekeeyey oo Nebi Maxamedna weliba xafladdii ka soo qayb galay? May dhacday? Way dhacday, haa. Maxaa u daliilaa? Bal xadiidkan il eeg. Waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, saxaabadii rasuulka koox ka mida, jalasa naasun, hadeegada maaha midh iyo laba, saxaabadii qayb ka mida ayaa waxay fadhiisteen, ayaa meel ay fadhiisteen.
Waa masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo rasuulka sugaya. Maxaa dhacday dabeetana? Waa koox isu timi, rasuulka ayay sugayaan. Markii ay isu yimaadeen ayaa nebigu uu ku soo baxay. Dabeetana nebigu wuu dhegaystay warkoodii. Maxay ka sheekaynayaan isugu yimaadeen? Waa sida maanta aan isugu nimi oo kale. Waxay ka sheekaynayaan ambiyadii Ilaahay, ambiyadii bay ka qisaynayaan oo isaga sheekaynayaan oo siiradoodii akhriyayaan. Waxay leeyihiin, nebigu aad buu xadiidkii u dhuuxay. Barhkood waxay leeyihiin Nebi Ibraahim Ilaahay baa Khaliil ka dhigtay, waana khaliilullah. Qaar kale waxay leeyihiin waxaa ka sii layaab badan, Nebiyullaahi Muuse waa kaliimullaahi weeyaan. Qaar kale waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ciise ayaa ka sii cajiib badan, Ilaahay baa bilaa aabbo abuuray iyaga oo bartaa. Qaar kale waxay leeyihiin Nebiyullaahi Aadam ayaa ka sii cajiib badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aabba la'aan iyo hooyo la'aan buu abuuray. Yaa laga sheekaynayaa? Waa ambiyadii, soo maaha? Yaa isu yimi? Dadkiibaa isu yimi oo saxaabadii, soo maaha? Haye, waxaa ku soo baxay xabiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. War goobtaa la isugu yimi, xafladdu ay ka jirtay, ambiyada lagaga sheekaynayey, cidda ku soo baxdayna maxay noqotay? Xabiibullaahi Maxamed. Muxuu ku jawaabay nebigu? Baleela eega hadda. Waar waxaan bidcadaa naga joojiya, dadkii dhintay maxaad uga sheekaynaysaa? Miyuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? May. Waxa uu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waar waan idin maqlayey, sidii aad sheegayseen sax bay ahayd, arrin cajiib badan bay ahayd. Nebiyullaahi Ibraahim waa khaliilullaahi, waa saa sheegteen. Nebiyullaahi Muuse waa najiyullah weeye. Nebiyullaahi Ciise waa ruuxdii Ilaahay, kelmaddii Ilaahay weeyaan. Alaa wa ana xabiibullaahi walaa faqra, wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaama. Waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war waxaad ku darsataan, anigu waxaan ahay xabiibkii Ilaahay, waxaan ahay calanka qiyaamaha ka qaadaya. Aadam iyo inta laga sheekaynayaaba anigay hoos imanayaan, sala Allahu calayhi wasalam.
Xabiibka Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, dhalashada nebigeen xusaynaa waxay hooyo u tahay maalmaha Ilaahay xusa uu ku yidhi nebigiisa Moxameda: wadakirhum biayaami illaahi baa Ilaahay markii lala hadlayay nebiga. Maalmaha Ilaahay xusa yidhi ee dhacdooyinka taariikhigii ku suntan, maalmaha maalinta dhashay baa miilaadu sayidina Moxameda sala Allahu calayh wasalam. Markaa yowmu hijratihi waa maalin barakaysan, yowmu micraajihi waa yaa maalin barakaysan, wa yowmu unzil calayhi waa maalin barakaysan oo maalintaa uu soonka ku xusayey. Yowmu miilaadihina waa asalkii ay ka farcameen maalmaha kale oo dhan. Markaa walaalayaal, qiimahaasay inoo leedahay, xabiibka u lahayd, Ilaahay u lahayd, asxaabtii u lahayd, ummaddoo dhan u lahayd. Walaalayaal, waxaa mucjiso ugu filan xabiibkeenna Moxamed ah markaynu adilooyinka iyo dalaa-isha Ilaahay soo raaciyey ka nimaadno ee shakhsiyaddiisii wax yar ka soo qaadanno. Kaana basharun min albashar, laakiin bal huwa yaaquutu bayna alxajar. Muxammadun basharun walaysa kalbashar. Waa bashar sida basharka aan ahay. Qofka basharkii wuxuu leeyahay galdaloolooyin ilaa dharaarta qiyaame ee ambiyadii Ilaahay oo dhani cilladaha sheeganaysa xadiiskii iminka laga warramayay ee Aadam lahaa anigu maalintaydii maahe, Ibraahim lahaa maahe, Muuse lahaa maaha, midba waxbuu isu cillaynaya u leeyahay sidaasaa iga dhacday, iga daayay, Ilahay maanta ma hortegi karay. Nebi Moxamed se waxau yidhi sala Allahu calayh wasalam: anigaa le, ana laha, ana laha. Waa af Carabi, Soomaalina way noqonaysaa anaa le maanta, anaa lahaa. Yacni markaad maanta u fiirsato siirada shamaa'isha Mustafaha sala Allahu calayh wasalam, hadduu Nebi Moxamed ka hadlo in dagaal la galo oo istiraatiijiyad dagaal la dejisto, khubarada ku xeel dheer istiraatiijiyadda dagaalkii macallin bay u daba fadhiisanayaan. Hadduu arrimo caafimaadka caloosha khuseeye ka hadlo, culimada ku takhasustay caafimaadka caloosha macallin ahaan bay u daba fadhiisanayaan. Hadduu cudurrada ilkaha ku dhaca ee dentistryga cunka dhakhaatiirta la yidhaha ay bartaan uu ka hadlana, macallin bay u daba fadhiisanayaan khubaradaas. Hadduu arrimaha ijtimaaciga ah ka hadlo iyo sida dadka loola dhaqmana, cilmiga psychologyguba isagu daba fadhiisanaya. Innahu laysa basharan caadiya, qof bashar caadiyihi waxaasoo dhan looma daba fadhiisto. Dee waxaa kaloo jira walaalayaal.
Xabiibkeenna Muxameda soo jeedkiisa iyo hurdadiisa, socodkiisa iyo fadhigiisa, aamuskiisa iyo hadalkiisa, intuba cibaaday noqonayeen, wax lagu daysaday noqonayeen, waa la baadhanayay ilaa macaamilka uu ehelkiisa markay khaas isku yihiin la macaamilayo yaa la baadhayo, lalahaa siduu ula macaamili jiray, siduu u seexan jiray, siduu kuula ciyaari jiray, siduu u saqay guriga markuu joogo muxuu qaban jiray. Bal ilmaadeerayaal, waxaad ka warrantaa qof bini aadam oo intaa la dabagurayo, weliba si daqiiqa loo baadhayo, waxa uu sameeyey miyay jiraan mise ma jiraan, yaa laga maqlay, labada qof ee isku dhiibtay xadiiskaas miyay isa soo gaadheen, runlow ma ahaayeen, ammaanadiisa iyo xifdigiisa siduu ahaa, qofka hadalkan ka sheegay, qofka qisadan warinaya, qof yacni bani aadamka taariikhdiisa sidaa loo daba kacay oo noloshiisii oo dhani cibaado noqonayso oon ceeb laga helin. Walaalayaal, bal ka warram, Ilaah bay ku dhashay oon ceeb laga helin, oo maanta sunnaha Nebiga Muxamed ee mudaharada aan lalahayn. Alla Ilaahay, sunnaha nebiga waxaasaa ka mid ahaayoo dee caafimaadka uma fiicna ama nolosha uma fiicna ama waxaana ka wanaagsan oo miyaad maqasheen? Caalim kasta oo cilmi ku xeel dheeraada markuu khulaasadiisa soo sameeyo, bal waxaad barbar dhigtaa ama walaalayaal halku waxaa xabiibkeenu ka taagnaa sala Allahu calayh wasalam. Haadaa mucjisatu inuu nebi Ilaahay soo diray oo xaqaya. Waxaan walaalayaal soo qaadanaya xadiiskii imika Sheekh Khaalid halkan inooga warramayey ee uu ka warramayey saxaabadu inay lahaayeen Muusa sidaa ahaa oo khaliilkii kaliimkii Ilaahay ahaa, Ibraahim baa khaliilkii. Anna waxaan ka yaabay isna yidhi: "Wallahi ma saasaa tidhahdeen? Haa, waan idin maqlayay, waa runtii, anna xabiibkii Ilaahay baan ahay oo calankaygii hoos joogaan Aadam iyo wixii ka sokeeyeyba maalinta qiyaama." Xadiis kalaa isna jira oo Muslim soo saaray oo saxaabadu sidaasoo kale intay xaflad isugu eg ama dee hotel hall, ilan dunidu way isbedelaysaa, watan casrigii la gelayo. Awalba maqaamkeenaynu ku akhrisanayna guriidka nebiga, imika halkaynu ku akhrisanaynaa. Ama walaalayaal, hoolkan Maansuuraan isugu nimaadnoon xabiibkiiyo ka warrano wixii Ilaahay ina siiyey, ama aynu masaajidka xalqad samaysano aynu ka warrano xabiibka iyo wuxuu Ilaahay ina siiyey. Aduu isu imaatin aynu wax ka sheekayno iyaa saxaabadii ka sugnaaday oy ka warramayaan inay leeyihiin: Ilaahay wuxuu nimcadiina siiyey, islaamnimadu ina siiyey, wanaaguu ina siiyey. Maa ajlasakum, rasuulku weydiinayo intuu kusoo baxo, way leeyihiin: nadkuru llaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana Allahu bilislaam wacalaa maa mana Allahu calayna bik. Baladuu fiirsada, waa xadiis Muslim baa soo saaray, saxiix waaye. Waxaanu ka maxaa idin fadhiisiyey u fadhideen? Waxaanu u fadhinay Ilaahay baanu ku mahadnaqaynay, Ilaahay baanu xusaynay, oo waxaanu ku xusaynay islaamnimada uuna siiyey, waxaanu ku xusaynay calaa maa mana Allahu calayna bik, iyo siduu Ilaahay inoogu kaa galladaystay. Dabeed laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan, soo maa? Markaasuu nabigu dhaariyay: Allahuma ajlisakum ilaa dalik, Ilaah baan idinku dhaashay, ma intaan baad u fadhideen meesha? Haa, intaan baan u fadhinay. Ma Ilaah baan idinku dhaashay, ma intaan baan u fadhideen? Ha, Ilaahay baan intaan baan u fadhinay. Uu marka dambe leeyahay, yani tuhmatu tuhma aan idin tuhmaysanaya idinmaan dhaarin ee Jibriil baa sidaa dhalahaa oo Ilaahay baa malaa'igtii ugu faanayo. Bal mu'miniintii waxay ka warramayaan eego siday iigu xusayaan iyo siday xabiibka iigu xusayaan. Marka in Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanayaa dee xadiisku inoo caddaynayaa walaalayaal. Caqli saliimihi ma diido, cilmi joojiba hadalkii. Culimmadii islaamka loo daba fadhiyey oo dhan baa jidaysay xafladaha nebiga lagu xusayay dhalashadiisu inay mashruuc tahay, hawaabna lagu helayay iyo ajri. Taa markaynu ka nimaadno, waxa walaalayaal inagu soo batay wax la yidhaha ilxaad oo dhallinyarteennii ka dhex dhacaya, oo inaad maanta ku tiraahdo ilaahi shakun faatiri samaawaati walard aynu marayno. Maxaa walaalayaal keenaya waxaa? Adiibuu awlaadakum halaata buu nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam. War saddex ku adbiya awlaadtiina: maxabata rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, wa maxabata alqur'aan sala Allahu, qur-aanka maxabadiisa, wa maxabatu aala beyti nabiyi sala Allahu alayh wasalam. War carruurtiina ku ababiya maxabada rasuulka, maxabada rasuulka, jacaylka Nebi Maxamed ku ababiya, qur-aanka jacaylkiisa ku ababiya, aala beytka rasuulka jacaylkooda ku ababiya. Ilan waa waajibe. Qul maa sa'altukum min ajri ila almawaddata bilqurba. Yacni qaraabada nebiga in la jeclaado dee Ilaahay baa ina faray, waa lagu ababinayaa awlaaddeena. Walaalayaal, awlaadeennii marka maxabadii nebiga laga siibay, jacaylkiisii la nacsiiyey, mawliidkiisii loo barahalageliyey, laga dhigay wax khuraafaad iyo waxaan jirin, qof caadi oo risaalo keenay oo iska tegay inuu ahaa loo dhigay, maqaamkiisa hoos loogu dhigay, waxay u fududaadeen inay ilxaad noqdaan, inay Ilaahayba dafiraan bay ku fududaadeen.
Taasaa keentay, walaalayaal. Qisaan halkan idinka warramaya. Nin Carab ahoo Muslim ahoo Ingiriiska degan oo dhallinyartaas dee khaldantay iminka ee waalatay ee waxaa caqligu diidayo ku hadlaysa ka mid noqo is yidhi, wuxuu go'aansaday inuu berri ku dhawaaqo ilxaadnimadiisi, inuu diin baan u haysano, yacni nature, dabiicaddu iska samaysantay ee cid samaysay bayaani jir. Dabadeed wuxuu ku koray hooyadii iyo aabbihii oo tusbax siiyey oo Nebi Maxamed shamaaishiisa u sheegay, wanaagiisa, runtiisa, sadiiqnimadiisa, ammaanadiisa, dadnimadiisa, dulqaadka yani nebigu ku ahaa lagu ababiyey dee sidii loogu ababinayay ubadkeeda, sidaa aan doonayna inaan ugu ababino carruurta halkaa ka hadlaysay ee maanta inaga dhaqaajisay, qalbigeenna dhaqaajisay, siday u dhaqaajinayeen qalbiga. Dabadeedna markuu go'aansaday inuu aroorta ilxaadnimo ku dhawaaqo, barkintiisa tusbax uu habeenkiiba markuu seexanayo hooyadii ku tababartay uu nebiga ku salliyo ayaa u yaalla. Tusbixii markuu unbuu dee tusbixii qaatay aroorta, wuxuu go'aan kuu yahay inuu ilxaadnimo iclaamiyo. Qac waxa ku soo yidhi Nebi Maxamed been ma sheego oo lagu ababiyey. Wuxuu yidhi, iyaa inoo sheegay inuu Ilaahay jiro? Nebi Maxamed un buu yidhi de Nebi Maxamed been ma sheego, waa beentood kuwan Ingiriiska waxaan yidhi Ilaahay baa jira. Shamaa'il Mustafa, barashada rasuulka Maxamed lagu celcelinayo, ammaantiisa lagu shubayo, la barayo qasaa'idka nebi, ammaanka ubadkeennu, walaalayaal, Xirsi bay uga tahay inay ilxaad iyo balagalaan, lianno qalbi, wallaahi uma wallaahi, qalbi muxabada Nebi Muxamed gashay laa yarjuu, lama rajaynayo inuu ilxaadnimo galo abadan, xaashaa lilah. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Maxabada nebigu markay qalbiga ilmaha gasho, nebiguna wuu jeclaanaya. Nebigu ninuu jeclaadayna la cadaabi maayo dee. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, ma raalli noqonayo? Ma dad jecel oo cadaabta la geeyu raalli noqonaya? Markaa walaalayaal, aynu ku guntanno oon ubadkeenna u gunadno oon u gunudno inay maxabada xabiibka Muxameda ku seexdaanay ku soo toosaan. Haddii kale, sidaa maanta dad badan haysata ee laga cabaadayo, ilmihii jaamacadda aad u dirtay oo qof islaama aad dirtay oo bale kale kugu soo noqda ay nagu badanaysa. Waxaasina waa fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay inagu geysatay markii la yaraystay maqaamkii xabiibka, markii mucjisaadkiisii in lasoo hadal qaado bidco lagu tilmaamay, markii kalgacaylkiisii la yidhi qulwi baad gasheen oo waad dhaafinaysaan. Kullunaa muqasiriina, kullunaa, dhammaanteen waynu ka gaabinay maxabada xabiibka Muxamed ee laynaga doonay. Walaalayaal, billah calaykum, intiinan meesha fadhida, alaa laa iimaana liman laa maxabata lah, nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bal tabar baabana dhigtay in nalooga sheekeeyo oo maantoo kale inta la isku yimaado, ilan wanaagga biawsaafihi alxusnaa tatiibu nufuusina, biawsaafihi alxusnaa tatiibu quluubina. Marka wanaaggiisa laga warramo, qalbigaa ku ballaadhanaya oo wanaag baad dareemaysaa, xasilooni baad dareemaysaa, waxbaa kaa degaya. Ku celceshada naloogu celcelinayo ayaan ku koriya isleenahay. Laakiin maxabada Nebi Moxamed ee walaalayaal la inaga doonay waa inaynu ka jeclaano nafteenna iyo waalidkeenna iyo waladkeennaba. Anugu haddaan iska soo qaado, walaalayaal, waan iska baarbaarayaa inaan maxabadii rasuulka samaysto, inaan jeclaado. Laakiin markaan malaha ubadkayga iyo naftayda iyo agriga dee mooyi, waa kii Cumar yidhi naftaydu maanan kaa jeclaan wax kale. Laakiin maxaa dee Rasuulullahi Maxamed muxuu yidhi? Cumarow, ilaa naftaada aad iga jeclaatay iimaankaa u kaamil maaha, soo ma al Cumar soo nabigu ma odhan. Halkaynu maxaynu qulwi samayni, maxaynu talaxtag ku samayn maxabada Nebi Maxamed? Intuu shahaado jaamacadeed soo qaato, intaad faraxdo in ku dhow ma farxaysaa Nebi Maxamed waa dhalashadiisii marka lagu dhaho? Isqiimeeya bal iyo xerada, halkaynu taaganahay? Miyaynu dhownahay? Maba dhowin dee walaalayaal, maba dhowin. Maxabada Nebi Maxamed markay ku gasho, wax kasta oo bini aadamka cabsi geliya ama xanuun geliya ama jidhkiisu dareemaa meesha way ka baxaan. Tusaalaan idiin soo qaaday Sayidina Abubakar Sidiiq markay godka galeen labadoodu, id humaa fi lgaari, ilaahay id yaquulu lisaxiibi laa taxsan in Allaha macana. Markii godka weerinaysay, walaalayaal, godka dee godka bahalaa ku noolaa, bahalaa godka ku noolaa. Bahal bahalihii ka mid ihi wuu soo baxay nebiga oo dhabta Abubakar yar laamadowday, wuu qaniinay Sayidina Sidiiq radia Allahu canhu. Abubakar Sidiiq, walaalayaal, wuxuu ka xishooday in uu ah yidhaayo xabiibku tooso ayuu ka xishooday. Wuxuu adkaystay xanuunka caqrabka, baalka daba aleelaalaha, scorpionka bahalka la yidhaho oo kaaska ka qaniinyo kulo, waxyaabaha Ilaahay abuuray kuwa ugu qaniinyada kulule biniaadamka dhibaatooyin ka mid yahay, inuu ah yidhaabu maxabatan lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Bal hadduu fiirsado, walaalayaal, Dabadeed ilmadii ka dhagac tiri ishiisa baa dhabanka rasuulka ku dhacday. Dee maxabada la doonaya kudayda la leeyahay waa ta Abubakar mawliidka mu dhigay bay odhanayaan. War sidaasuu isku dhigay, muxuu mawliid dhigay? Carqabkiisu dhigay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Gebigiisa mawlid, noloshiisaaba mawlid ahayd dee. Noloshiisaba nafsii laka alfidaau yaa rasuulullahi buu ku noolaa. Naxrii duuna naxri Abu Cutba yowm Uxud ay qoortiisu qoorta rasuulka u dhigayay, intaasoo leeb baa ku dhacay. War noloshooda oo dhan naftooday u hibeeyeen xabiibullahi Maxamed. Sabanaakhir baan joognaa inaan salligiisa ku celceshanno oo aan yar jiridhacoonno oon xasuusanno in jacayl lanaga doonayo. Taasaa wax weyn maanta noo ah, taasaan ku baarbaaraynaa haddii lanaga doonayo. Walaalayaal, waqtigii baa inaga gaaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inta halkaa u fadhiday maanta inay Nebi Maxamed shamaaishiisa dhegaysato ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalintaa qiyaamaha ee nebiga maganta loo yahay. Waa bal hadda iyaga walaalayaal, Nebi Maxamed fii caalami dunya baa la magan gelayay. Iska daa bani aadamkee walaalayaal, jamaadaadkaa magan gelayay. Wa ataaka alcuudu yabkii watadallal bayna yadayk wastajaarat yaa xabiibi cindaka dabyu yaa nufuur. War deera deeradii ninku soo qabsaday Nebi Maxamed bay magan gashay, tiri: yaa rasuulallahi, ninkani waa isoo qabsado oo wuu i qalanayaa, carruurna waan ka imidaan soo jaqsiiyey, iga ertay. Wuu magan geliyo, ninkii buu kala hadlay. Qabriga isagoo ku jira oo barsakha joogaa la magan galay. Xikaayatulcutba, saxaabigii weynaa ee Cutba la odhan jiray, walow annahum id dalamuu anfusahum, aayaddaa markuu Ibnu Kasiirku sharxayo, waa idinka arkay acraabiga nebiga u imanaya odhanaya: yaa man dufinat biqaacu acdumuhu fadaaba diibihina walakamu nafsiya alfidaau liqabrin anta saakinu. Waa ka nebigu u bishaaraynaya in hee acraabigaa soo magan galay ee yidhi: yaa rasuulallah, dembigaygiina Ilaahay ii dhaaf, dembi dhaaf weydiisaan kuugu yimid. Cutba u bishaaray leeyahay. Qiyaamahana makhluuq oo dhan baa magan galay. Walaalayaal, sabanaakhir baynu joognaa, ubadadeennaynu xabiibka Maxamed la hoos galayna. Ilaahay inuu badbaadiyo barakadiisa iyo maxabadiisa iyo dee wixii qaadaaba. Xaliimatu Sacdiya markay Maka tagtay iyadoo naasaheedu oo dameerkeedu ka ugu liito dadka meesha ka tegay uu yahay, markay nasiib u heshay agoonkaa Nebi Maxamed inay naaska jaqsiiso, war fardihii la watay dameerkii ay la soo fuushay wuu ka dheereeyey, naasaheediina way dareereen, qoomkeediina way ku najaxeen. Barakadii may tegin, waa qaa'imun ilaa qiyaamaha, waa taa taagnaanayse lagu magan galaya xabiibka Maxameda. Markaa sidii Xaliimatu Ilaahay u barakeeyey ee ayaamaha madowgaa wax kale maa naashidan jirine, misbaaxu waxaa noo ahaa wejiga rasuulka Ilaahay ay tahay, ayaynu dee barakadiisii magansanaynaa oo aynu daena oon Ilaahay leenahay: Ilaahu noogu barakee, oo dee biyo kama dhibcaan tahay oo Ilaahay maalin walba ina tusay. Waxay Soomaalidu dhaqan u lahayd inay mawliidka nebiga qabato markii reer guuraagaba la ahaa weligeed iyo waaqeed. Reer Soomaaliyeed oo mawliidka nebiga raatub u dhigay, raatub u dhigay, weligii xooluu kamay maran arabaar kastoo dhacdo. Barakadii bay u socotaa, sidii baan u dalbay. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa xabiibkeennaa jamaadaadka iska daa makhluuqa ee jamaadaadka rasuulka waa wuxuu yidhi: maa min xajarin walaa shajarin ilaa yusallimu calayh. Waa intaanu nebiba bicsada la keenin ee iqra lagu soo dejin ee malaku Jibriil loo soo dirin horteed, markuu buurtii Qaaruxiro tago, wuxuu yidhi rasuulku ma garay buu yidhi, markaan halkaa marayo, maa min xajarin walaa shajarin ilaa yusallimu calayh, geed iyo dhagax aan maro oon ag maro oon isalaamin maro igu odhan waqaala leeyahay: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Hadda lama soo dirin weli walaalayaal. Dee jamaadaadkaa yaqaanay oo saata assalaamu calayka ay leeyahay barakaysanayay, famaa baaluna walaalayaal inaguna saynu ugu baahi qabno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaqaalid baan ku wareejinayaa.
Qabsaday maxaad uga soo qayb geli weydeen xafladda mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Intaa fariintaan aan loo gaarsiiyo qoladaa dhalinyartanu jecel aanu dooraneen islahayn maanta waa isla mustawaa, waa isla jaan qaadaysaan. Waxaan u yeedhayaa iminka Sheekh Siciid ayaan u yeedhayaa Axmed Faarax oo ka mida raggii akhyaarta culimadeennii Jaamacatulxaqaaf ka timi. Soo dhawaada, Sheekh Siciid. Kabacdi waxaan idinku sii dayn doonaa Sayid Cabdiwahaab iyo waxa weeyaan.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال نبيه الكريم: لا يؤمن أحدكم حتى أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اندلاقا لقوله صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Aad waxaan ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad farxad aan la soo koobi karin aan ugu mahad celinayaa akhyaarta, culimmada, xildhibaanada, ugaasyada, ehlu sharafka isugu yimid halkan, na tusay maxay bay tahay maxabbada Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaadna barteen, waxaadna xasuusiseen waxaan aad iyo aad ugu cibro qaadanay, aad iyo aad wax nooga beddelay, laga bilaabo shabaabkii, dhallinyartii, laga gaaro culimmadii, ugaasyadii istaagayay oo iyaasha hubinayay dhallinyarada, Xildhibaan Axmed Yaasiin radia Allah, jazaaka Allahu khayran waxafidahu Allah, culimmadii Sheekh Maxamed Weli. Ma soo koobi karo, farxad baanan la hadli karin. Waxaan rabi lahaa inaan idhaahdo laba kelimo, labadii kelimana waa la iiga hormaray. Waxaa la yidhi nin kaa codkarsan, kaa cilmi badan, haddii uu kaa hormarana waxaad dhihi lahayd buu dhahaa, hadduu kaa dambeeyana waxaad tidhi buu tirtiraa. Idan waxaan dhihi lahaay oo dhan waa la yidhi. Waxaan soo qabanayaa waxa yar. Maxay buu yahay ixtifaalku nebigu? Waa ku daba darsanayaa, lacallahaa taqacu mowqican. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maxay baad u soontaa? Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay. Waa lay dhalay, laba arrimood ayay iska saaran tahay, laba xus ayaan sameeyaa. Waa maxay? Waa maalintii lay dhalay, waana maalinkii laygu soo dejiyey waxyiga. Labadaas ayay iska saaran tahay, waana la yidhi xadiidka. Laakiin waxaan rabaa inaan gundhig uga dhigo laba kelimo ama saddex kelimo aan soo wado. Xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa iiga hormaray. Waxaa jiray xilli ay saxaabadu isugu yimaadeen meel. Markaas ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey: maa ajlasakum? Maxay baad u fadhidaan halkan? Markaasay waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadcu Allah wanaxmaduhu calaa maa hadaanaa lidiinihi wamanna calaynaa bik. Laba arrimood bay u sheegeen. Maxay bay ahayd labada arrimood? Ilaahay nagu hanuuniyey diinka iyo Ilaahay nagu kaamanadaystay ayaan baryaynaa una mahad celinaynaa. Miyaysan ahayn labadii nebigu u soomanaa calayhi salaatu wasalaam? Oo markii la weydiiyey la yidhi maxaad u sooman tahay? Maalintii lay dhalay iyo maalintii laygu soo dejiyey. Labadii miyaysan ahayn? Sida xildhibaanku sheegay, maxay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Allaha maa ajlasakum ilaa dalik. Intaas maahana wax kale meesha uma fadhidaan miya? Ilaah baan idinku dhaarshe, intaa miyaa meesha u fadhidaan? Markaasay waxay dhaheen: Allaha maa jalasanaa ilaa dalik. Ilaah baan ku dhaarannay, wax kaloo aan meesha u fadhina lama arko. Unbuu yidhi: amaa ana lam astaxlifkum tuhmatan lakum, inamaa jaa'anii Jibriil calayhi asalaam faأkhbaranii ana Allaha yubaahii bikum alumam. Waxaa ii yimid Jibriil, markaasuu wuxuu ii sheegay inuu idinkugu faanayo maxay? Yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igta inuu idinkugu faanayo ayaa Jibriil ii sheegay. Sidaas ayuu ku yidhi. Waa maxay? Maxay bay samaynayeen saxaabadu? Nebiga ayay xusayeen, waxay xusayeen diinka, labadaas ayay xusayeen. Haddii aynu u laabanno Qur'aanka mowqica ay ku leedahay, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu dalika huwa khayru mima yajmacuun. Sow Ilaahay ma dhihin? Maxaa Ilaahay yidhi? Bifadli illaahi. Waa maxay fadligu? Waa diinka. Wa biraxmatihi, waa maxay raxmadu? Waa nebiga. Nebiguna maxay baan u soomanahay buu ina yidhi? Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Miyaysan islahayn? Way isleedahay. Waxaan nina inkiri karin, ma raba inaan dheereeyo, waxaan nina inkiri karin, koonka qof jooga oo muslima uusan inkiri karin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nicmo la soo diray.
Ilaahna muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Maxay baynu haynaa, walaalayaal? Waxaynu haynaa nicmadii Ilaahay nagu galladaystay inaan ka sheekayno. Wax kale miyaan haynaa? Haddaba Ilaah baa ku dhaartay nebiga cumrigiisa: lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Waxaan ku dhaartay cumriga. Cumrigu xaggee buu ka bilowdaa? Dhalashada ayuu ka bilowdaa. Ilaahna kuma dhaarto ilaa shay weyn maahana, wax kale Allana kuma dhaarto. Waxaan leeyahay madxiga nebigana Ilaah baa ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Koonka waxaa jooga, kii joogay, kan imaan doona, hadday dhahaan nebiga ammaantiisa meel u fadhiistaan, wowda ma gaadhsiin karaan, liannahu maxaa weeye? Kalaamu rabbi alcaalamiin caza wajal. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa axabba ilayh min waladih wa waalidih waannaasi ajmaciin. Xildhibaan Axmed Yaasiin waa isagii sida fiican u dul istaagay halkaa, wax badan ka dhihi mayo. Muxamedun ashrafu alacraabi waalcajami, Muxamedun khayru man yamshi calaa qadami, Muxamedun baasitu lmacruufi jaamicahu, Muxamedun saaxibu alixsaani waalkarami, Muxamedun taaju rusuli illaahi qaatibatan, Muxamedun saadiqu alaqwaali waalkalami. Waxaan ku soo aruurinayaa: kulu lquluubi ila alxabiibi tamiilu, macii bihada shaahidun wadaliilu, ama daliilu ida dakarta Muxammada sala allahu calayhi wasalam saarat dumuucu alcaarifiina tasiilu. Haddii nebiga la xuso, waxaa jira innagoo dhan quluubteennu waxay u iilatay xaggee? Nebiga ayay u iilatay. Arrintaas daliil iyo shaahid baynu u haynaa. Maxay weeye daliilkeedu? Waa tii aad arkayseen Sheekh Maxamed Weli waa ilinta qubaya, ma arkayseen? Wuxuu yidhi daliilku waxa weeye markii la sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam saarat dumuuc alcaarifiina tasiilu. Waxaad arkaysaa, waxay noqonaysaa ilinta dadka nebiga garanaya oo sida qumad u garanaya mid qulqulaysa ayay noqonaysaa. Intaas ayaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Saciid, khayr Allah ku siiyo. Waktigaa iskurayay oo waa la eedaamay, salaadii ayaa waktigeeda ay taagan tahay. Culimo badan baa ii harsanayd, way iga raalli ahaanayaan. Xertu digrigii ayay inoo diyaariyeen, way iga raalli ahaanayaan. Dhammaan culimadana aad baan u raalli gelinayaa. Culimo badan baa ii qoran waraaqda, laakiin arday laftirkooda lixdii saaka aynu soo qaadno haraadanoo laga yaabo inay gaajoonayaan bay igula jirtona xaq siinaynaa. Markaasi waxay noo barana maxabada nebiga in halkaa inoogu sii socoto. Waxaan insha Allah u yeerayaa Sayid Cabdiwahaab, Sheekh Cabdiwahaab, oo maxallu qiyaamkii isu keen raacin doona qasiidadii Carfu Tayba biidni illaahi tacaala. Waxay ku soo ururaysaa biyo meel godan ba isugu tagaan soo lagu odhan jiray. Nebi Maxamed mawliidkiisu sharafta uu leeyahay wuxuunbaa garanaya qadarka Nebi Maxamed, cidda garanaysu baa garanaysa.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيبه. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيبه. تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب يا محسنون غريب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، صلوا عليه وجوبا كما غتال الوجوب. صل وسلم وبارك على يا رسول صلى عليك، يا حبيب صلى عليك.
شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صاف المبرد وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. رأينا العيسى حنا بصورة إليك، والغمامة قد ظلت والملا صلوا عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. وأتاك العود يبكي وتذل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك أطاب النفور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 كافي الذنوب، اغفر عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا عالم السر وأخفى، مرحبا مستجيب الدعوات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا السيئات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا وصلاة الله على أحمد، مرحبا عاد تحرير صدور، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا أحمد الهادي محمد، مرحبا صاحب الوجه المنير، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله. اللهم ورنا حوضه وارنا وجهه ولا تحرمنا شفاعته يا رب العالمين. إلهي بركة رسولك دنبنا الله ku dhaafo, caafiya caafimaad Allah inagu siiyo, in sharaf Allah inagu siiyo, intay dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsada Allah inagu caafiyo. Wasalluu cala sayyidina Muhammad. الفاتحة.